Dadka muuminiinta ah inay gaalada awliye ka dhigtaan iyo xigto inay tahay arrin ka dhalatay, calaamadna u ah iimaankooda oo daciifay. Qofka muslimkaana hadduu iimaankiisu dhammaystiran yahay, cidda Ilaahay ka kufriday ee cadow Ilaahay ah wuu necbaanayaa, jeclaan maayo, wuu khilaafayaa, ku dayan maayo. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Arki maysid, ogaana maysid oo dhici mayso qoom Ilaahay iyo aakhiro si dhammaystiran u rumaysani inay jeclaadaan oo qalbiga ay ka jeclaadaan kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu yidhi mara meelaan ahayn maray. Caqiidatulwalaa walbara waxay ku waajibinaysaa gaalada inuu halkaa qalbiga nacayb ugu hayo, nooc kastoo ay yihiin, yuhuud, nasaara, majuus, taniyiin, buudiyiin, inuu necab yahay. Taana macnaheedu maaha siduu doono inuu la dhaqmay. Sida qaabka loola mucaamaloonaya gaalku nooc kasta uu yahayba shareecadeenna ayaa qeexay. Haddana marnaba inooma banaana inaynu quluubta ka jeclaan, quluubteennu ay soo dhowayso oo inay guulaystaan aynu jeclaanno oo inay sarreeyaan aynu raalli aynu ku noqonno. Qofka muslimkaa inay waajib ku tahay caqiidatulwalaa walbara waa dadka muuminiinta ah ee muslimiinta ah inuu xigtaysto oo walaalihii ay yihiin. Dareenka noocaasi dadka muslimiinta waa inuu galo, oo dadka muslimiinta yuhuud ama kiristaan kay dulminayaan, ay ku tacadinayaan, ay laynayaan, waa inaanu dareenkaaga iyo aragtidaadu noqon carab iyo yuhuud islaynaya. Dareenkaaga iyo aragtidaadu waa inay noqoto dad muslimiina oo gaala ay dhibaataynayso. Waxaa laga hadlayay yuhuudda iyo dhibaatada dadka muslimiinta ah ay ku hayaan. Yuhuud qofka muslimkaa in badan in looga warramo baahi uma qabo. Waa qoomka Ilaahay uu sheegay inay Ilaahay caayaan ee aflagaadeeyaan, ambiyada iyo rusushana inay laayaan ay dilaan. Waa qoomka Ilaahay uu sheegay inay ka shaqeeyaan dhulka inay fasahaadiyaan. Waa qoom Ilaahay uu nacdalay. Waa qoom wax naxariis iyo tolliinnimaahi aanay ka dhaxayn dadka muslimiinta ah oo cadaawadda u daran u haya dadka muslimiinta. Tajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri zamaan inay dagaalami doonaan alyahuudu waalmuslimuun, tuqaatiluuna alyahuud watusallatuuna calayhim. Yuhuud baad la dagaalami doontaan, waa laydinku sallidi doona, waad ka gacan sarrayn doontaan ilaa dhagaxa iyo geedku ay yidhaahdaan: "Muslimow, yuhuudi baa iga dambeeya oo igu dhuumanaya, kaalayoo dil." Arrintaana markhaatigeedii noloshooda iyo waaqicooda ayaynu ku aragnay. Innaga haddaba maxaynala gudboon? Ma inaynu ka dhiganno dad aynu jecel lahay oo aynu qalbiga ugu hayno kalgacayl oo aynu xigtaysanayno, aynu soo dhowaysanayno oo aynu ku dayanayno oo raadkooda iyo waddadooda aynu gurayno arrimaha diinta iyo caadaadka iyo dhaqamada marka laga hadlayo? Su-aashaa jawaabteedu Ilaahay kitaabkiisay ku taallaa. Qof kastoo Ilaahay sharcigiisa baalmara, in la raaco hawadiisa iyo doonistiisa oo isaga tusaale laga dhigto lagu daydaa, gaal ha noqdo ama faasiq ha noqdee, inaanay bannaanayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Yuhuud iyo kiristaan ha ka dhiganina awliyaa, macnaa kuwa aad jeceshihiin oo aad u nusraynaysaan oo wanaagooda iyo dantooda aad ka shaqaynaysaan. Muslimiinay, qofka idinka mid alyahuud waannasaara awliyaa ka dhig, kuwa uu qalbiga kalgacayl ugu hayo oo dantooda iyo masaalixdooda uu ka shaqaynayo oo iyaga uu ku dayanayo, tusaale uu ka dhiganayo, iyaga ayuu ka mid yahay. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay gaaladu guud ahaan iyadoon la kala reebreebin cadow Ilaahay inay yihiin. Cidda Ilaahay cadow u ah adigana cadow bay ku yihiin. Cidda Allah cadow u ah mu'miniintana cadow u ah. Waad necbaanaysaa, jeclaan maysid, isaga ka dhigan maysid hormood iyo tusaale aad ku dayato, waad khilaafaysaa. Sida qalbigaagu uga fog yahay ayaa dhaqankaaga iyo camalkaaguna uga fogaanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliya.